Ninkaas dadka dhibaateeyey waxay ahaayeen Muuse iyo dadkiisay ahaayeen. Haykal ayaa la joogay. Marka hadduu Haykal la joogay, ma Haykal dee macnaha Haykal magaalada kusoo dhaweeyey dee, soo ma garan? Annaga ninkaas Hanada iminka aad leediin waxbuu naga tirsanaya annaga. War Hanad miyaa ku tirahdeen macidagala wax ku sameeyey maa ku tirahdeen? Dee ninkan annagu waxba kumaan samayn. Ee nimanka xidhay Habara walbay ahaayeen. Muusaa xidhay, Heegaa xidhay, balaayoo dhan baa xidhay. Ninka annagu wax dhibaato oon u geysanay Hanada ma jirto. Ninka meesha ku jir dilay ee jeelka la sheegayo, jeelka horta waa lagu jir dilay. Jeelka ninkani bil iyo wuxuu xidhnaa, bil iyo 20 cisho xidhnaa. Jeelka waa lagu dhex dilay. Jeelka waxbaa niyo ka jiran iyo wax dhaqan xumo badan way ka jirtaa meesha. Wallahi billahi wallah. Marka waxa weeye, horta jeelkaa qof galo hagaagsan ma jiraba, ma fahanta? Marka war ninka ma waxbaa dee laga duubay? Nacallaa war heedhaha eegay heegay, nacdal idinku dhacday. Magacaani saa qorta waa dishay ninka. Waxaana ka duubteen waa maxay? Waayo qofku maalinta koowaad ee la soo daayo hadduu xanaaqsan yahay u hadlaa, soo moog? Qof laakiin la rikaartaynayo oo wax laga duubay oo wax laga haysto wey oo soo caytami kari, ma fahanta? Iska daayo aniga taygayga iyo maxaa kaa galay taygayga? War waxaan horta reer miyigu xumaa. War kan manaag baa horta kan nacaska eg. The shirts and the aren't matching, iskuma habboona buu ku leeyahay tayga iyo shaarku. Adiga ma naagtaydi baad horta Yunisow? Nin Yunisow, nin weynna waad u eegtay, maxaa shaarkayga kaa galay? War ma doqon kalad og maanad isteel la baraysa? War heedhaa, ma isteelkaa iga xun saaxib bayl waxii sheego. Nin reer hawdaan ahay, ma isteelkaa iga xun? Nacaskan kule isteelkaa kaa xuno, tayga iyo shaarku ismalaha ku leeyahy. War ma runtiisa? Nin dhanoo xaragoonayo oo ciidi baad leedahay tayga iyo shaarku isma laha. Nimankii labisan jiray ma tihid adigoo foorka iyo annagaa noo sheegin labisa noo sheegin. Dhashii Cilmi Boodhari baan nahay, labis annagaa lagu soo gaaro. War topigu iga luminaya kaasi. War ciid wanaagsan horta dhammaantiin. Marka waxa weeye ciid wanaagsan, war ciid wanaagsan. Waa mid bayna dhex xarareen intaan dhex xarareen. Marka waxa weeye ninkaa Hanada annagu niyo waanu soo dhaweynay magaalada Hargeysa, waanu haynay, wuu nala joogay. Wax dhibaataa ogaadeenna waa ka warhayaan, dee dadkii joogayna waa ka warhayaan. Anigu ninkaa maanu dhibaatayn, laakiin cidda dhibaataysay ee jeelka ku dhex dishay waa la garanaya. Ninkaa ninka dadka jeelka ku dhex dilay waa la garanaya, soo ma garan? Inanka abtiga loo yahayna in weliba dee meel lagu xidho oo la dhibaateeyo la yidhaha waxbaa laga duubayna, wallahi ceeb bay tahay. Anigu markii aan arrintaa maqlay, very disgusting wey, very disgusting, very disgusting weeyaan. War ciid mubaarak saaxib, ciid mubaarak, waad salaamaya dhammaantiin. Okay, marka waxa weeye ninka Hanada isagaa hadli doona, afkiisa ku hadli doona. Anigu wuxuun baan leeyahay, war ninkaa anagu wax dhibaatoon u geysanay iyo wax videoa oo guryaha uu joogay lagaga duubay ma jirto. Fiideoyada la sheegaya la duubay iyo cajaladaha la buuxsaday ee laga buuxsaday wiilka abtiga loo yahayna waa arrin gunnimo ah. Welibana waxa weeye ha aarsadaan odhanaya anugu, ma garatay? Nairobi kuwa jooga dahaqa qabto ee weliba reerkaasa, ma fahamti? Idinkana ila ninka ogaadeen Nairobi iyagaa ugu awood badan, soo mogi? Macnaha marka Nairobi la joogo dad baad maqlaysaa kule Kenyaankaa ugu awood badan. Kenya maha saas maha, Kenya maha. Nin walba meeshiisa meeshuu joogo ciyo libaax buu ku leeyahy. Nairobi niman baa iska leh oo i shidan tahay oo caawa hadday ku qafaashaan aanay maca Kenyaan iyo Kukuya iyo nimanka Jaaluwe iyo waxaas aanay kaa soo qabanayn. Marka waxa weeye ninkaas wixii dhibaatee loo geystay isagaa ka hadli doona. Qodobkiisa waxaa ku dhaafayaa, war anagu ninkaa dhibaatana uma geysan, waa nala joogay. Waxa weeye markaa wiilkaas ciddii dhibaataysay ha sheego. Ogaadeena waraysta wiilkiina, weydiiya cidda bisha iyo 20-ka cisho wuu xidhnaa. Iska waraysta idinku, waraysta, ha waraysta oo ma garanaysaay dee ninka dhibaateeyey, ninka waxaa sameeyey, waxaasoo dhan ha ka hadlo, ha ka hadlo. Wax badan baa jira, warar badan oo halkan ma rabo inaan wax badan ka hadlo. Waayo anigu topican waa kor baan u tuuraya, maadaama aanu dee ninkaasu arrimahaas waxaa arrimahan ka hadlayo anugu si hoose aanu uga hadlin. Waa ka soo hadli doonaa hadduu soo hadlo markaas oo dee barnaamijka wixii anigu aan ogay baa ka sheegi doonaa, laakiin horta isagaan u daynina.
Miyaa la waxeeyey? Waxaasaad ku sheekanaysa maxay tahay? War waxaas aniga afkayga maaha. Dadkiina horta reer Abaarso, nin dadkan Abaarsa ka yimid, waxaa dhaqan xumada iyagaaba dhaqan xumada isku caddaynayso mugdi. Maxaa dhaqan xumada isku caddaynaysaan? Abaarsa marka lasoo xasusto, markiiba arday xun iyo dad xun baa lasoo xusanaya, ma fahanti? Reer Abaarsow dee waxaana soo qoraysaan waa shaqadiinni baa la odhan karaa, ma fahanti? Idinkoo markii horeba laydin xamanayay, haddaa haddana arrimaha noocaasa ka hadashaan, ya hebel ma la waxeeyey iyo hebel ma video baa laga duubay iyo hebel baa lasoo qarxinay, hebel baa lasoo qarxinaya, waxaan ahayn ma taqaanaan miya? War waa dhaqan xuntiin, dhaqan xumadiina joojiye, dhaqan xumada joojiye. Waayo, waxaan ka hadli doonaa qodobadii kale, ma garanaysaa, arrintii Muuse iyo xisbiyada mucaaradka waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xagga Ceergaabo, waxaa ka warkan hayo weyneynaa haddii wax xoog oo kale oo ma garanaysaa waa kusoo noqon doona qodobkaas. Qodobkaa waa kusoo noqon doonaa haddii la dhaha. Waay, soo wada dhawaada dhammaantiinba, siyaasaddan falaqayna, soo dhawaada. Ninkii Muuse Biixi ahaa horta waxaan arkay oon aad ugu qoslay, mataqaanaa, maanta waxaan arkay wasiirka, wasiiru dawlaha miya mise wasiirka ganacsiga waa wasiirka ganacsiga Etoobiya ayaa qoraal halkana aan soo dhigi doono. Barnaamijka waa qubano dee, waxyaaba badan baan ka hadlaynaa. Suga wala wasiirka ma arkaysa muxuu soo qoray? Bulsha TV baa lagu soo qoray. Waxa weeye, waxaanu kalsooni ku qabnaa in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Wuxuu soo sheegay ninkaas wasiirkii, waa wasiirka ganacsiga Etoobiya, waxa uu ku leeyahay waxaanu kalsooni ku qabnaa oo aan laga shakisanayn ee dalka ugu horreeya Somaliland aqoonsanaya waa Etoobiya buuri. Markaa waa wasiirka ganacsiga ee Etoobiya. Arrintaasaa meel walba saa loo wareejinayaa, Somaliland baa la aqoonsanaya, Somaliland baa. Markaa wasiirkani yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, horta qoraalkan wuxuu soo dhigay Facebookiisa iyo Twitterkiisu soo dhigay. Meelo badanna waxa weeye luqado kale oo Amxaariyana waa Amxaarina waa lagu turjumo, waa arkayseen. Marka waxa weeye ninkaas wasiirka ah anigu hadalkiisa ma aaminayo dee, markuu leeyahay Etoobiya ugu horeynaysa dalka aqoonsanaysa. Marka aqoonsi baan ayaa Somaliland oo siinaynaa, waa dal madax bannaan, Soomaaliya ka go'aya, arrimo noocaas u sheegaya. Marka adiga ma kula tahay, dhegaystow ama daawadow, in Etoobiya ay Somaliland aqoonsanayso? Muuse maanta wuxuu lahaa, khudbad buu meel ka jeedinaya, wuxuu lahaa Somaliland waa la aqoonsanayaa, dhaqaalihii baa lanoo soo daynayaa, central bankigii caalamka imanaya, bankigii adduunka imanaya buu lahaa, MF deyn baan qaadanaynaa, Soomaaliya waa ka goonay, arrimo noocaasa. Marka arrimahan waxaan malaynayaa wasiirkan in lacag la siiyey oo la yidhi waxaad tiraahdaa Somaliland baa la aqoonsanaya. Wararkan waa warar propaganda aad ugu badantay, dadkana lagu jaawareerinayo. Doorashana waxaa la rabaa in lagu galo, aqoonsi baa la rabaa in lagu galo. Marka waxaan leeyahay wax aqoonsi la yidhaha ma jire ee Professor Samatar oo kana ayaa sheegay oo yidhi wax aqoonsi la yidhaahdaa. Shalayta markii professorku yidhi wax aqoonsi la yidhaah oo jiraa ma jiro, ayaa wasiirkan lacag la siiyey, waxaana la yidhi waxaad tidhahdaa waddanka ugu horreeya aqoonsanaya waa Etoobiya. Etoobiya bal car hadday ru sheegayso, car hadday ru sheegayso, berri ha hadlaan. Waxaas wax la dhegaysanaya maaha, dadkuna ma dhegaysanayaan waxaas. Waay, marka waxa weeye wasiirkaas yidhi waxbaa la aqoonsanaya, Somaliland baa la aqoonsanaya, meel walbaa soo dhigteen, bal wakaase aqoonsi keena, aqoonsi ma keeni kartaan. Wasiirkana waxaan leeyahay, war Muuse Hoole meesha hadduu intuu joogo meesha nagu aqoonsan, annagu haddaan nimaadno bal magaranaysa aqoonsiga markaas meesha haddaan nimaadno, mucaaradku yimaadaan, bal markaa meesha aqoonsan, laakiin iminka meesha hanagu aqoonsan adeer, hanagu aqoonsan, yaanu Muuse noo sii fadhiini. Etoobiya waxaan leenahay aqoonsi jiraa ma jira ee ninkan been ha u sheegina, been ha u sheegina. Aqoonsiga xisbiyada mucaaradku ha keenaan, laakiin Muuse inuu aqoonsi keeno waa sharaf dhac iyo magaranaysaa dullinimo aad iyo aad u weyn weyn. Waay, Muuse maanta waxaa ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenkii oo aa maqlayseen, muxuu Saylici, oo yidhi Muuse anugu ma dhisay buuri. Saylici maanta afkuu furtay, waxaanu sheegay inaanu Muuse dhisayn oo magaraysa uu ka soo horjeedo, oo uu yidhi Muuse anigu ma taageersani. Muuse waa ka soo horjeestay Saylici oo aa ogeydeen, toos buu ka soo horjeestay odaygaas.
Marka waxa weeye, maadaama Saylicna kasoo horjeestay, odaygii sheekhulbeledka magaalada, magaranaysaa, Booramana waxa uu sheegay in uu, magaranaysaay, Muuse xilka iska dhiibo oonay dadku rabin oo dadku ay diidan yihiin, xilkana dhiib buu ku yiri. Waay, taasna waxa weeye sheekhulbeledka magaalada Hargeysa ka hadlay, Booramaan ujeedaa, waa ninkii Samaroon. Samaroon horta Muuse markan farahay ka qaadeen, farahay ka qaadeen oo magaranaysaay aakhira u direen. Markan Muuse farahay ka qaadeen. Waay, qodobka kale haddaan intaa kaga imaado, waxaan u geli doonaa qodobadii kale ee magaranaysaa dagaalada iyo wixii jiray. Sidaan horta magaranaysaa, waxaan horta idiin rabaa idin sheego, Muuse ciidamuu urursaday, hub buu urursaday, tignikuu diyaarsaday, hawluu galay. Fiidiyoyadan aad arkaysaane meelaha wareegaya, waxaasoo dhan wuxuu u diyaarsaday dagaal lagu baajinayo doorashada. Doorashada maanta 13-ka November, 13 November ayay mucaaradku u fadhiyaan, soo ma? War doorashada imse goormaa loo fadhiyaa? Soo 13-ka November maaha? 13 November soo maha? Maantana imsaa lagu jiraa? Maanta waxaa lagu jiraa 16-kii June. Bishii toddobaad waxaa ka hadhay 14 cisho, 14 days waa bishii toddobaad. Waxa weeye markaa waad soo qaban doonaa doorashada. Waxaa la rabaa intaa ka harsan bishan ayuu horta dagaalku bilaabmayaa. Suu qorsheynayo Muuse, waxay markaa tegaysaa dagaalkaasu ilaa sanadka dhammaadkiisa, bisha 11aadba maaha, sanadka dhammaadkiisa dagaalkaas ayna haysanayaan. Dagaalkaas Oog iyo Qorlugad iyo magaranaysaa meesha la yidhaahdo Yogoori iyo deegaanada nimankaa Dhulbahante ayuu weerarayaa. Dhulbahantana siduu Garaad Jaamac sheegay, dagaal bay diyaar u yihiin, dagaal bay diyaar u yihiin. Ceere Gaabana waxa weeye dhalinyartii lagu xidhxidhay ilaa hadda lama sii deyn. Reer Ceere Gaaba waxaan u sheegay, waxaan arkayay maayarkii oo maanta dadka la ciiday, maayar muxuu ahayey, maayarkii magaalada Ceere Gaabo oo dadkii la ciiday baan arkayey, si wanaagsan buu sameeyey. Laakiin maayar waxaan ku leeyahay, dadkan Muuse Hooley uu ku haysta meesha usoo daa, dadkan dadkooda usoo daa. Haddii kale dee magaalada waa laga qaxi doonaa. Magaalada Ceere Gaabo ee 3 kilomitir loo jiro, wallahi waa laga qaxi oo billahi waa laga qaxi. Maaha been inaan sheegay, macnaha qofku markuu runta idiin sheegayo waa qaataan. Dhalinyartan ha la sii daayo, dhalinyartan Hartiga ee meesha ku xidhan ee Muuse u xidhan sii daayay. Haddii kale dee Muusa la safateenoo dagaalkaasu hadduu bilaabmo, nimankaasi waana xeeriyeen oo maadaamaynu mar hore u hadalnay oo aynu taageernay oo aynu dee garab istaagnay xilligii dagaalka, xilligii dagaalka aad baanu garab istaagnay, maadaamaanu u hadalnay, iyagu abaal bay inoo hayaan, abaal ayay Hartigu horta inoo hayaan. Oo maanta dee melihii nimankaas waa niman abaal daran oo ma garanaysaay. Dee dagaalka marka runta laga hadlaya anuma cidna ka baqan maaye,